Africa dhan waqtigeena Siyaad Barre markuu joogo aad loo taageeri jiray. Waxaan lagu tilmaami jiray libaaxa oo Africa. Ninkan wuxuu Siyaad Barre taa waa la kulmay oo dhahay. Ya Siyaad Barre waa la kulmay. Markuu Siyaad Barre wuxuu ku dhintay soo maaha Nigeria, soo maaha Lagos, weli waa Abuja lamadaas. Nin waxaa isugooyo oo cad, garweyn leh, uu imaaday, habu isi. Wuxuu ila hadlooyaa luqadda Talyaani oo wax yar jajabsan.
Uu ku hadla.
Ha, iyo English, Carabina uu yaqaan.
Wejigu waa u furan yahay.
Ha, waji caadi u furan yahay. Wuxuu dhahay
Marka ma Soomaaliya mase waa nin ajaanib?
Afghanistan waay.
Afghanistan.
Cabdullahi Yusuf inuu gaal yahay soo sax ma sababtoo Ani maba aqaani gaal iyo
Saas aaminsan macnaha. Yani muslima dadka, yani muslimnimada ayaa faham ka haysanba.
Yani waqti
Qof walba inuu kula mid yahay aaminsan tahay macnaha.
Soo waxaa dhahay markaas, waraa ininka Cabdullahi Yusuf iska dhaafay dhahay, ininka dhanaa gaalatiin dhahay.
Ma kula tahay yani isku xir guud inuu jiray oo u dhexeeya maafiyada Talyaaniga Iyo Alqaacida oo wada shaqayn ah?
Iyo Alqaacida. Horta way jirtaa taas. Sababta maxaa caddeyn ku ah imtixaanka ugu weyn markaas ay geliyeen dadkaas. Markaas waxay go'aansadeen, walaalkay, inay maaragtay inay ayuka la shaqeeyo oo iyakuna dadkan ay dilaan. Go'aankaas ay qaateen.
Inay ku dilaan.
Ha.
Ugu
Yani igu fiiriyaan geesinimaday.
Okay, yani sidee meeshaas bal noo jili.
Ha.
Yani
Yaa marka dareemeen in ani markastoo dhahoyo shaqaa rabaa, shaqana way siiyeen, soo maha? Soo 500 way deeqi wasanaa dhahay mugta iyuka maliya mugta. Hataa waxay dhaheen lacagta 1000 kaa dhignaa, ma rabi dhahay, 100,000 dhigta ma rabaa dhahay. Waxay dareemeen ninkan geesi waaye, laakiin maafi maxay samaysaa markay arkaan in adiga geesi tahay, markaas inay dareemaan waaye in adiga tahay qof u qalmo in ayuka la joogto. Ninkan video ahay oo dhah soo lacag dalbada.
In siduu ninkaa ugu marqaati furo.
Ani baan kuu sheegay wanaa haweyta kaam waxaaba aaminsan adaaba lagu xiri doonaa judge muta amar loo dhiibaa muta. Wuxuu dhahay, nin horta wiil dhallinyaraa tahay oo cilmiyaan oo Ilaahay ku siiyey, waxaa rabaa inaad kaa faa'iidaysto. Oo sidee ah dhahay, maanta hadda waxaa gaala nagu tilmaamtay oo dheh waxaa laga wadaa in adi cilmi weynaaba leedahay. Waxaa tahay nin waxaa malaya jaamacadda Azhar maa kasoo baxday oo dhahay, Suudaan maa kasoo baxday, Khartoum, Madiina Munawara maa kasoo baxday. Waa yaabay, sheekhu maxaa ku hadloo socdaan? Jaamacadda kasoo bax ma jirto ay luqadda Carabi ma taqaana? Maya, ma aqaani waay. Laakiin taanka meel iga socdo ma ogi, laakiin waa dareensanahay geesinimadii la tijaabiyaa. Jaakadaa siibe, qof kaaribtin keena leh. Waxaa lii keenay nin Nigerian albaabka ka weyn xooggiisa deerta yaab aan diyaar.
Waa aqbasho marka inaad dagaal.
Of course diyaar u noqday. Aan dagaal diyaar u noqday oo jaakada siibay, yani gacan la isku yaraa mata midiyo waxaas ma yaal. Gabarta markaa sheekh muxuu malayaa gabar Soomaaliyeed oo malayaa, soo maha, oo Jarmalka joogto.
Oo ku dacwoonaysa.
Sawirkaa tusay sheekh. Sheekh hamro yaab.
Gabar qaawanaa tus macnaha.
Aan agtay ma qaawno dhul ay rabaan ka soo qaad gobol dhan inay dhulkooda gataan, soo maha? Waxaa lagu daadiyaa dad tuuga ah. Qofka markaas wuxuu isdhahaa, niyo gurigaan gado, sababta meesha gobolka maku noolaa karta. Waa qorshe la diyaariyo ina gurigaada ka baxday. Amaanta waxaa laga helay rajisinka gabarta maaragtay breastigeeda, waxaa laga helay DNA oo Amaanta. Musqusha waxaa yaalo saxaro oo biyaha maaragtay no, lagu shubin oo Rudi. So gabarta u sheegay, waxaa isniinta yani reerkii ku imaadaya farxadda gabarta, ah maasha Allah, waa rabnaa. Khamiis ahayd, Jimcada anuu bloon u socdo oo Cabdicaziz aan rabay inaan aado marta oo biyaha la raaci rabo, gabartii aan number 4 iyadoo marayso oo nin gacanta ka haysto ay soo martay.
Waaye.
Waa gacanta caadi ka haysto, waa ogtahay mugta dhaqankeena waxaas maga jiro.
Aad iyo aad.
Waan fiiriyey. Yaa ku dhahay kursiga ku fadhiiso? Bistoolada meeshaan u taala. Yaa ku dhahay ku fadhiiso kursigeyga? An waxaa dhahay kursi waxaa loo sameeyaa inaa lagu fadhiisto. Ninkan horta mii bagin, nin wuxuu arkoyaa oo aad u kibirsan. Inaad doon raaco.
Doon.
Doon inaan raaco oo sharci daro ku galo Yemen. Go'aan kale aan ii furnayn horta ma jirin. Donald Trump markaas wuxuu ahaay senator camal u ahaay. Wuxuu fangareynayay Amanda reerka.
Way.
Waxaa dhihi karaa sababta uu sameeyey Maraykan horta shacabka dhan Maraykan way aaminsanaayeen badan, inta badan, inay Amanda oo dambiile tahay.
Saaxiibta.
Ha, sababta iyadu waxay rabtaa inay imaado Maya, waxaa jooga Yemen ay imaadee inaas aroosnay rabtaa.
Jarmal. Talyaani. Okay, yani xiriir dhow adiga dhexeeya.
Ah, laakiin.
Hal dhibaato meesha aa ka soo socda.
Tuugaa soo galay gabarta, wuxuu isku daya inuu xoogo iyo saas askarti baarista.
Iyagana maxay raadiyoyin? Dhalinyaro oo soo faktay oo Yurub iyo Maraykanka soo faktay oo maaragtay fikirka oo Alqaa'ida ay markaas ku biireen ay raadiyoyin, soo maaha?
Albaabka markay jebiyaan waxay arkeen meed oo weli meedka kubeerta maaragta kor la saaray. Lugteeda waa buusta, lugteeda banaan ah, wayna qaawan tahay gabarta. Dhiigana mees wuu buuxaa, miyaaradana waa miyaarad jabsan ay arkeen booliska.
Dad badan waxay tukadayeen salaata qof, salaata marka qofka cabsida dareemayo.
Walwalka.
Walwalka. Ana markaas ani lama leeyahay rakac, markaas diinta waa bilaawaya inaan wax barto.
Yani muslimiinta waa aaminsan tahay.
Haa, laakiin
Laakiin barashada kaa maqan waay.
Qori aka maaragtay 47 aa banaanka lasoo bixiyey.
Baabuur oo qori saaran.
Ha, baabuur kor ma saarno.
Oo yani gudaha ku jira.
Maxamed yaa waaye, ani waa dhahay soo kaco. Ani markaas yaa umaleeyaa inay isu raadsadooyin maafiyada Talyaani.
Intaa diin ku barin oo dhahay, hadafkaa muxuu yahay inaad diinta barto? Waa nin wuxuu ahay wallaahi aad u aqli badan. Hadafkaa muxuu yahay oo dhahay inaad diinta barto? Waxaa dhahay markaas inaa Ilaahay u dhawaado.
Ayaga marka ma ka codsatay inay yani ay kaa badbaadiyaan dadkan target?